Xabsigu sidaan kuu sheegay waa un xabsigii jirdilkii, waxaa isbedelay uun laba xabsi, Garbaase iyo Jeelogaadeen. Saraakiishu waa saraakiishii jarnaalka hadda ciidanka haysta markaan tusaale ahaan ku siiyo, oo dadkii tacadiga TPLF ku sameeyey, genocideka dadka ku sameeyey, oo dadka aniga i bahdilayey ee inay jir dilaan ku talagalay, waxaa looga ergeeyey dawadayda aniga waddadii khiyaarahoo dhaqan oon haddaan halkan ka sheegayn oba dhib loo raacan doonaba haddaan sheegaba. Dadkii u ergeeyey, war siiya ninkan, waa nin dhaqan, waa nin qurbajoog, waa dembi la'aan, daawadiisa dhiigkarka hala siiyo. Mataqaanaa wuxuu ku jawaabay? Madaxaan xabad kaga dhufan. Dalka iyo dadka laguma maamuli karo abuse iyo xabad baan kugu dhufanaya. Systemkii TPL ku maamuli jiray Baageli qabiilka la yidhaahdo, niman walaalahooda Soomaaliyada deris yihiin bay isdilayeen. 14 nin bay maraysaa Bahgeri inta nin ee qori wadatay loo dilay fulin ku jirtay oo nin boolisku ay dileen oo in Cagjar iyo jarnaalkiisu ay amreen. Maxaa kuwa kale loo dili laayahay? So inay iyagu ama nabadgelyadii dalka ay sugto oo ay dadkii ka sugto, soo maaha? Ama inay dalkii 14-ka ninba nin booliskaa dilay.
Igu celi kabta, 14-kan iyaa dilay?
Waxaan soo arkay horumar haddii laga tegi waayo magaalada Jigjiga, waddo federaalku sameeyeen oo ballaaran oo madaxweynuhu galab walba soo mara wiigii laba jeer, oo bajaajtii loo diiday, oo faraskii loo diiday, oo loo diiday small businesskii dadkii yareeraa ee ganacsatada. Waa kuwee ah? Waa Soomaali weyn oo kaleba. Waa wixii aan qoyska waa waxaan Waa waxaan qoyskaa kuminaya Guradhaamolaan kuu sheegi baa kamid a.
Qolo waliba meel bay degan tahay. Guradhaamo-
Sababood weligaaba xaduudda weligeedba sooma waa dad Soomaaliyeed.
Maya, gaar inaan target
Aan dhameeyo, ma target garay, waa dad Soomaaliyeed, xuquuq iyo xaq bay leeyihiin, laakiin miisaankooda ha qaateen. Nin walba miisaankuu leeyahay ha qaato. Ma garan? Oo nin walba dalka baaxadiisa iyo dadkiisa iyo populationkiisa ha ku qaateen.
Saddexda nin Saddexda nin ee hadda aad eedeynaysa soo dadkan aad leedahay waa minority baa laga dhigay, kama soo jeedaan?
Saddexduba qoyskiiba la dagaalamayaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan, kusoo dhawaada waraysi gaar oo uu marti igu yahay Caaqil Maxamed Caaqil Cabdi oo ka mid ah qurba joogta dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan kula kulmay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, gaar ahaanna waxa uu nagu soo booqday stuudiyaha SSTV ee magaalada Nairobi. Waxaan ka wareysan doonaa dhowaan waxa uu tegey deegaanka Soomaalida, islamarkaasina waxa uu soo indheindheeyey xaaladaha guud ee deegaanka Soomaalida. Haddaba bal waxaan jecel lahay inaan wax ka weydiino waxyaabihii uu kusoo arkay dowlad deegaanka Soomaalida oo muddo uu ka maqnaa, islamarkaasina uu ku noolaa wadamada qurbaha. Caaqil, aad baa ugu faraxsanahay inaad soo booqatay. Soo dhawo marka hore.
Nuur, waad mahadsan tahay adiga kaalimaankaba iyo asxaabtiina daawanaysaba, dhammaantiin waad mahadsantihiin.
Waaya, bal noo isu sheeg kumaa tahay.
Magacaygu waa Caaqil Maxamed Caaqil Cabdi Caaqilaar. Waxaan ka mid ahay dhaqanka deegaanka, khaasatan gobolka Jarareed, ahna qurbajoog oo jooga dalka Australia ilaa 2018kii ilaa sanadkan hadda inaga tegay bishii sii tobnaad 18keedii, intaana ku noqnoqonaya dalka, kuna talagalay inuu maalgashi dalka ku sameeyo, dhaqanna ahaayo masaalixda dadkiiyo dadkeed maaragtay isu soo duntooda colaadihii ragaadsaday u tegayay baan ahaa. Waa sidaa.
Waaya, maxaad soo aragtay?
Waxaan soo arkay runtii qiimeyn guud markaad samayso ee dalka Soomaalidu hadda waxay aada mediaha loo yidhahdaa dalka wax ka dhaca isbedel.
Deegaanka Soomaalida.
Deegaanka Soomaalida isbedel ma dhicin, laba nin baa isbedeshay. Tacadigu reason dadka lagu laayo unbaa jirin. Tacadigu waa sidiisii, xadhiggu waa sidiisii, dadka securityga maamula waa dadkii TPL soo tababartay, dadka ministerka ama dadka all administration ku jira waa TPLF, xataa madaxweynaha ha noqdee, inkastoo waagii dambe ay isku dhaceen. Marka waxaan odhan karaa laba nin baa isbedeshay, reason dadka lagu laayana ma jire. Waxaa ka shaqeeya TPLF dhaqankii ay ka shaqeyn jirtay tacadiga ahaa oo xadhiggii iyo abduuska ahaa oo anigana isoo maray oo laygu fuliyey ayaan dalka kusoo arkay.
Faahfaahin intaa ka badan si maxaad ula jeedaa?
Waxaan uga jeedaa For example, horta marka koowaad anigu waxaan ahaa dadka dowladda aada support gareeya sida indhalaanta ah.
Laba nin baa isbedeshay.
Xafladii hadda koowaad ee dalka dibaddiisa lagu qabtay dadkii abaabulay Australia ka mid ahaa, magaalada Melbourne, aniga oo aaminsan runtii dalka inuu isbedel ka dhacay shuruucdiisa nooc dooniba ha noqotee. Ha ahaatee, dalkii markii anigu aan tegey, markii lagu dhawaaqay gobollada iyo degmooyinka iyo qaab dhismeedkii dambe saameyn waxay ku yeelatay dadka Soomaali dalkay wada degan tahay.
Qaab dhismeedkii dowladdeegaanka.
Adduunkuna waa majority iyo minority. Ethiopia constitutionkeeduna wuxuu ku dhigan yahay, ka dhigan yahay, ku salaysan yahay, ama local ha noqdo ama national ha noqdee, priority-ga inay leeyihiin dadka majority-gu. Isbeddelkaa dhacay saameyn wuxuu ku yeeshay dalkii dalka lahaa, oo haddaan afka ku dhufto ka reebi maayo Absamo Weyne, oo dalka dadkii soo dhintaya, oo nusqarnigii dambe ama qarniba aan idhaahdee dalkii soo dagaalamaya ay Ethiopia isbedeladii ama boqortooyo ha noqoto ama TPLF ha noqoto ama Mingistiba ha noqoto wixii lamida ay soo dagaalami jireen, genocide dalkaa ka soo dhacay lagu helay ismaamulka iyo budgetkaa yar. Waxaad moodaa isbedelkaas ama waxa hadda uu magacaabay gobollada ama degmooyinka ah ee yimid in lagu xaqiray dadkii u nasab sheeganayay halgankaa dheer ee agoontoodii iyo xaasaskoodii iyo dadkoodii jiranaa ay saameyn ku yeelan lahayd inay budgetka iyo dhaqaalaha iyo nolosha ay wax ka helaan. Waxay taasu sababtay, Nurow, adigoo mahadsan, in dadku uu isweydiiyo war waxaansay ku dhaceen waay sabab. Waxaad moodaa tilmaan ah inaan ku siin karo in lagu beerayo dalaan dadka u dhalan inuu xuduudda soo Soomaali waa nahay, laakiin Soomaali kama shaqayn karta Jigjiga keliya. Waxaad moodaa ummadda Soomaaliyeed qof walba meesha joogaba dadkii Soomaaliyeed midnimadiisii bal kii la shadaamaya dal Itoobiya la yidhahdee badaaya inuu nin walba Soomaali halkii uu ka joogay inuu ka aasay. Waxaad moodaa in lagu duudsiiyo dadkii Absamaha ah xukuumadda hadda halka ka jirta ee Mustafe dalkii dadka u dhashay inay ku duudsiyeyso dad aan dalkii u dhalanin oo boodharadii intii lasoo dejiyo la siinayo gobolladii, la siinayo locationadii ama degmooyinkii, la siinayo councilkii. Example haddaan kaaga soo qaado, 14 degmaa la magacaabay. 14-kaa degmo muxuu ku yeeshay Absame? Xogaal baa tahay, weliyaa tahay, minority buu ka noqday. Afar gobol ayaa la magacaabay, afartiiba afarta jiho dad minority la siiyey. Ma xaqiraya, waa dad Soomaaliya dadka xuquuq ku leh, laakiin markaad fiiriso hadda isaga gobolka uu ka soo jeedo ninkan hadda dalka xukuma ama Jarar ama Qoraxay iyo wixii la mid ah oo gobollada dalka ugu waaweyn tasiilaadkiiba gaadhay, afartaa gobol waxba mayna ka helin. Hal degmaa lagu magacaabay magaalada la yidhaahdo, tuulada la yidhaahdo Dhabile. The last 2 dayskii oo ina Hebel Qaasin oo wasiirka madaxtooyada ah oo wax walba ay hoos yimaadaan intuu tagay Hargeysa yaa Dahabshiil laga soo kala tuurtay. Weligaaba maqashay adugu meesha le Garanugley? Garanugley baa degmadii la geeyey. Dadka hadda u aanaynaya inuu dad u qabyaaladayo ama dad naasnuujinayo, degmadiina halkaasaa laga tuuray. Kacdoonkaasu wuxuu keenay ama dadku ay isweydiiyeen, dowladdu waxay qaaday dadkii arrintaa wax iska weydiiyey ama dal ha joogeen ama dibadda ha joogeene inay barabagaandho, inay xidhxidho, inay tacaddi ku samayso. Waa sababahan anu halkan uga imid inaan wax ka ifiyo tacadigaa anigaba igu dhacay ee laygu xidhay ee dhiikar baan qabad aragta halkan aad ujeedo 6 cishaa lai diidanaa dhiikarkayga daawada 200 mitir.
Waa ka xunnahay. Waay adiga wixii lagu xiray iyo waa u iman doonaa arrimaha kale ee aad ka dhawaajisay hadda, Caqil. Arrinta koowaad ee aad ka dhawaajisay waxaa weeye in dadka la xirxiro, jeelasha lagu ciqaabo. Adiguna hadda waxaad sheeganaysaa in lagu xiray. Deegaanka Soomaalida annaga waa ognahay, waa tagnay dhowr jeer oo kala duwan. Dabcan dowladda waxa ay dowladu tahay qofkii ama sharciga ku xadgudba ama dhibaato geysta in la xiro, waa taas meel walbay ka jirtaa. Laakiin sow ma jirto in jeelashii dadka horey loogu ciqaabi jirayna la baabi'iyey, dadkuna ay xorriyad ku haystaan dalkooda iyo nabadgeliyo, oo qofku meeshuu rabana uu mari karo, siduu rabana u noolaan karo, wuxuu rabana ka ganacsan karo?
Horta dadku aragti bay leeyihiin oo qof walba dee aragtidiisa buu Nuur Cabi adigu wariyaato xoogaal baa tahay. Runtiina halkan umaana imanin inuu adiga markhaati noqotay wixii anigu aan dalka kusoo arkay baan sheegayaa. Totally waxaan odhan karaa dalka isbeddel kama dhicin xagga xabsiyada markii la yidhaahdo, because Jeel Ogaden waa la xidha, haa, waxaa bedelay Garab Casi. Waxaa jira guryo private 500 ilaa 750 inta udhaxayso dadka lagu xidho, lagu jirdilo.
Maxaad ula jeedaa guryo private?
Guryo private ahoo dad leeyihiin oo dowladdu ay kiraysay oo ay dowladda u kiraysan oo.
Oo jarnaalka ciidanka u kiraysan oo ina Cagjar amray oo saddex inay dalka haykalka ugu sarreeya ay xogagaal u yihiin, oon soo arkay oon xogagaal u noqday intii anigu aan xidhnaa. Aniga layma geynin guryaha privateka. Xaqiiqa markii lala hadlo, xabsiga dhexe waxaan ku xidhnaa Jigjiga ee booliiska ee deegaanka, laakiin maalin walba waxaa la ii keeni jiray, ama askar ha noqoto ama dad shacab ha noqoto, oo lagu soo jirdilay, lagu dilay Garab Case oo ka xun Jeel Ogaadeen. Guryo private oo tirada aan kor kugu soo sheegay ka kooban oo dadka lagu xidho oo jarnaalku maamulo oo ninka gobolka xukumo, ninkii aniga ay qabtay amniga u xisaabsan, waxaa la yidhaahdaa ina Toori, ina Toori weliba xigta siinaho qaraabo siinahay. Dadkaasay jeelalka hoos yimaadaan, xukuma, dadka lagu xidhaa, lagu abayuusaa. Su-aal adiga aan muranku weydiiye, nin wariya ahaa tahay, wax negative positivena ha noqdee, adduunkan hadda casriga ah hal shaksi oo committee ka bixiya oo negative dowladda ku ah weli maaragtay? Jawaabtu waa maya. Anaa kaaga jawaabi. Halkaa waxaad ka garanaysaa markaa xorriyad.
Say maya u tahay, caaqil? Soo dad afkaar kala duwan aaminsan baa deegaanka ku nool, ururo mucaaradaa ku nool, say rabaan bay u hadlaan, waxay rabaan bay sheegaan, dowladda saarka rabaan u dhaliilaan, cidina wax uma tiraa soo?
Waa shaksi kolkaa uu dalka dibaddiisa jooga, laakiin waxaan kuu caddaynayaa aniga shaksiyan qurbo jooga, dhaqana, odaya, maalgelin watay, birimagayda, dalka iyo dadka aan midna ka gelin iyo diintana Dembi waxba ma samaynin.
Samaysay?
Haddii laga teg Waa kuu soo wadaa, waa kuu soo wadaa.
Maxaa lagu xidhay?
Waxaa dhacday amin habeen annagoo hotel iskaga bashanay, shan gaari oo qabaala lagu soo waray. Videoda waan ku tusi doonaa.
Maxaa ka horreeyey xilliga?
Waxba kama horreynin. Xilliga anigu inta aan ogahay baan kaaga hadlayaa. Shantaa qabaal ninkaa ila Toori la yidhahdaa wati askar ilaa 30 ilaa 35, anugu ma tira koobinayaa saarayd. Askartaas waxba liima sheegin. Haddii ama aan dembi laygu tuumayo ama aan dembi galay, nin odayaan ahay, taleefonkayga ahayeen waa laysoo diri karay. Waxaa laysoo diri kaloo kale askari ama laba askari dharcada qoryo wadanin, xataa kuwa qoryo wadaan laysoo diri karay. Intaa midna ma dhicin. Shan qabaal baa sidii aanu argagixisaa lagu soo raadiyay.
Reasonku muxuu ahaa?
Waan kuu soo wadaa markaan information ka helayo, laakiin kolkaan waxba ma ogi. Xabsiga dhexaa lay geeyey.
Adiga iyo?
Inta aniga keligay. Markaa intaa waxaa ka horreysay xabsiga intaan lay geynin gawaari qabaalaa la watay. Waa dareemi kartaa nin duqahoo iska labisan oo iska baashaalaya oo maqaaxi iska fadhiya, runtii oon waxaan wax waru haynin. Su-aashaan weydiiyey, war maxaa laygu haystaa? Muusan iga jawaabin. Ninkii ciidanka watay isagaa wata ciidanka, isagaa gacantiisa igu qabtay. Saa intii la qabtay qabaalkii lagu tuuray. War bal hore i saara. Markii aan sii socday, dee gaari qabaalood oranayso, nin dhallinyaro ahoo dee iska aad garanaysa xaalkiisa laygu qaaday, lowgaa dinjar iga gaadhay, wax dhibaato badan baa soo gaadhay. Xabsigii baa lay geeyey. Waxaan war dhiikar baan qabaa, dhiikarkaana kama maarmi karo, laba kiniin baan qaataa, 200 oo mitir buu gurigaygu ii jiraa dhiikarku u yaallo. Waa la ii diiday. 6 cishaan dhiikar lahaan ahaa. After one day kabacdi waxaa la ii keenay ilaa dhowr iyo toban nin oo dhallinyaro ah oo aanu aniga isku haybnahay. Dhallinyaradaas waxay ii sheegeen qayb ka mid ahoo qolkaygula xidhnayd inay social media ka hadleen tabasho sidii wax loo qaybiyey. Weliba kolkaa iyagoo ay magacaabayeen gobolka Haradigeed baan ka hadalnay iyo wixii guudoo la qaybsaday oo gobolka Jarareed iyo gobollada lamidkee nasab sheeganaba ay ka maqan yihiin. Sababtaasaanu u sheeganay, raadkaasaa anigana isoo galay sida ii sheegeen wiilashu ama kuwii sirdoonka ay aniga i baadhayay, maxkamadda i geenayay, ay iyagu ay weydiinayeen. Sababtaasay ahayd.
Macnaha?
Aan dhamaysta, Nurow. Jawrfal baa igu dhacay, Nurow. Daawadii dhikarkaas sidii kuu sheegay la ii diiday. Waxaan ku kaa jiray daasad xabsiga dhexdiisa. Ma dareensanayn sida dhiibka markaad ugu kuurgasho dalka waxa ka jira waa noocii uun inay ka jiray. Wax isbeddel oo ka dhacay, reason dadka lagu dilo unbaa jiray, wax isbeddel oo kale ma dhicin.
Way caaqil, waxaad ka sheekeynaysaa waa dad la xidhay oo adiguna aad ka mid tahay. Haddii sabab lagu xidhay ayna jirin waa ka xunnahay. Haddii laakiin sabab ay jirto, macnaha waxaad leedahay waa noocii un.
Noocii.
So lama odhan karo noocii inaan hadda lagu jirin. Cid walba waa aragtaa, waddanka nabadgelyaa ka jirta. Xilligaa dagaal baa socday, waa la iswada dilayey, dadkaa la leynayey, meel walbaa dadka dhibaata kasoo gaaraysay, miyi iyo magaalaba.
Maanta laakiin miyi iyo magaalo toona dhibaata kama soo gaadhee, qofka ugu badanee wax sheeganaya waa qof sidaadoo kale la xidhay. Soo taa lama odhan karo?
Hawee Nuurow, xoogagaalnimo qofkiisaa u hadlaa qof aan xoogaa lahayn, laakiin si dhiba markaad arrinta u daraasayso, xabsigu sidaan kuu sheegay waa un xabsigii jirdilkii. Waxaa isbedelay uun laba xabsi, Garbaase iyo Jeelogaadeen. Saraakiishu waa saraakiishii jarnaalka hadda ciidanka haysta markaan tusaale ahaan ku siiyo, oo dadkii tacadiga TPLF ku sameeyey, genocideka dadka ku sameeyey, oo dadka aniga i bahdilayey ee inay jir dilaan ku talagalay, waxaa looga ergeeyey dawadayda aniga wadadii khiyaar oo dhaqan oon hadda aan halkan ka sheegayn oba dhib loo raacan doonaba haddaan sheegaba. Dadkii u ergeeyey, war siiya ninkan, waa nin dhaqan, waa nin qurbajoog, waa dembi la'aan, daawadiisa dhiigkarka hala siiyo. Ma taqaannaa wuxuu ku jawaabay? Madaxaan xabad kaga dhufan. Dalka iyo dadka laguma maamuli karo abuse iyo xabad baan kugu dhufanaya. Systemkii TPL ku maamuli jirtay, saddexda nin ee dalka u sarreysa, example baan ku siiyey, ama ha noqdo madaxweynaha ama wasiirka madaxtooyada ama jarnaalka ciidamada, waa same same. Aan dhamaysto, aan dhamaysto, tafadal, aan dhamaysto.
Marka Eedaadu waxay Inay dad gaara ku socoto.
Saa markaan, Nuur, aan dhamaysto. Ukaad kuma socoto. Sidaa markaan ku hadli, waa weliba dad aan aniga jifo isu nahon isku haybnahay, laakiin cadaaladda iyo aan dhameeyo, aan dhameeyo, Nuur.
Laakiin waxaa muuqan karta in Qaadan idin dhexeeyey.
Absolute, marka ka yaabay waxaan caddayn oon si cadaalada u hadlayaa abuse-ka iyo dhibaatada dalka ka jirta. Haddaanay fanin aakhari ee aniga ay soo qabatay, aakhariyaa duubaanaya mas-uuliyaddeeda la weydiinaya.
Laakiin sideed saddex nin oo aad sheegtay inay isku hayb yihiin ama adiga ay kuga hayb yihiin aad keligood aad ugu xambaarin kartaa?
Saddex dalka gebigiisaba, hadday ama parliament noqoto ama hadday noqoto qeybta sharci dejinta ee baarlamaanka ama qeybta maxkamadda ama qeybta amniga, dalkan kililka waxay hoos yimaadaan oo amraa madaxweynaha. Waxa uu ku labeeya adeegsadana waa labadaa nin. Parliamenti kama shaqeeyo. Maalmihii aniga maxkamadda lay geenayay, example, nin ilaan ajanabi aan xaggan ka ahay, reason laygu xukuman baan la helaynin. Inta lasoo hadlaa waxaa la odhanayaa ninka maxkamadda jooga ee maxkamadda jooga Ee qaadiga may, ninka la yidhaha qaadiga in la yidhahdo xukun.
Qaadiga.
Raggii la socda qayb ka mida aniga way Judge-ka xukumaya ti lala soo hadlo waa systemkii Ina Iley.
Ninka judge-ka xukumaya. Seed ku ogaatay in lala soo hadlo?
Waxaan ku ogaaday isagii baan kuu sheegiba. Markaad meesha ka wada baxdaan wada faqdaan tugaama ila waxa waa war ma haya, isagii baan kuu sheegiba.
Oo kule.
Wax kuu oo kule qaabkaas iyo qaabkaas aniga layla soo hadlay. Intaasoo way oon kuu sheegay anigoo aan dembi u lahayn, marka aniga tacadigaas saa iigu dhaco, maxaad u malayn kartaa bulshadii kale? Laguma maamuli karo, Nuuro, dalka bulshada intaa la eg cagajuglayn iyo xadhig iyo genocide lagu sameeyo dalka laguma maamuli karo.
Waay caaqil, bikulli ixtiraam, soo ma muuqan karto hadda waxaad ka dhawaajisay dhallinyaradii xabsiga lagu keenay isku haybta ahaydeen inay ka hadleen tabasho ay ka qabeen qaab dhismeedka deegaanka, gaar ahaana sida hadda hadalkaaga aan ka fahmay, gobolka ilaa hadda aan meel lagu salaynin ee Jarar laga jaray ilaa hadda ma ogi in meel la geeyey Awaari iyo dabcan meelaha la sheegayay Dig iyo meelo kalena waa la magac dhabay.
Sida tale.
Iyo dadka ka soo jeeda dhinacaas Dig iyo gobolkaas Jarar dhinaciisa Qoraxi xiga waxay aad ugu doodayeen maalmahaas ay tabasho u qabeen in la geeyo degmada Dig, in gobolkaas xarun looga dhigo, halkaa la geeyo oo gobolka Dig loo bixiyo ama Qaali Dhagax wadafa wixii la yidhaahdo. Tabasho badan bay dadkaasi muujiyeen oo Maraykanka iyo South Africa iyo Kenyadan iyo meelo badan oo kala duwan bay ka hadleen iyo deegaanka laftiisaba. So eedaada lagama dhex fahmi karo in aad dadkaas oo dee laga yaabo inaad caaqilkoodii tahay in tabashadii ay qabeen inaad dowladda kula dul kufayso?
Nuurow, waa su-aal wanaagsan. Horta asalkeedaba constitutionka, national constitution Ethiopia, dowladda dhexe iyo localkaba, si salmiya dadku inay u sheegtaan oo ama saxaafadda uga sheegtaan ama xafiisyaba u tagtaan, horta waa shay constitution oo dowladdu constitution Ethiopia uu ogol yahay. Dadkaas xaq bay u leeyihiin wixii ka maqan. Horta hadday tabtaan xaq bay u leeyihiin. Gobolka hadda aad magacowday iyo kuwa lamida Doolal iyo Qoraxay haddii aad tagtana waa sidii Nebi Aadan uu kaga tegey run ahaantii. Haddii aad tagto, example hadda haddaan ku siiyo, Dhagax Buur ilaa Tuura Cukurinta u dhaxaysa oo 220 iyo dhowr kilomitir ah, hal ceeloo biyo kuma yaallo. U fiirso, maxaan ku yidhi? Hal ceeloo biyo kuma yaallo.
Dhagax Buur ilaa Tuulo Cukur.
Dhagax Buur ilaa Tuula Cukur.
Bullaale ceel la yidhahdaa ku yaalla. Wax tasiilaada oo dul wadana male, dhakhtar male, wax tasiilaada oo dowladu ay leedahay oo jira inaba ha yaraatee ma jiro. Naadan aan kula hadlayo, haddii maanta lagu yidhaahdo dad baa umul ugu dhintay oon ama umul raac ugu dhimatay, ha beenaysan, waa xaqiiqoo jirta. Last abaartii hadda ugu dambeysay maan 2025 kii January, February inay ahayd u malaynayo iyo March, hadda ma kala sixi karee, 13 gabdhood baa umul raac ugu dhintay.
Oo macnaha waxaad ula jeedaa jid la soo mariye la Jidka Bullaala.
Jid la soo mariye la waayey. Markii roob da'ana jidkii biyihii baa xidhi.
Jidkan Hareero ka leexday.
Markii aan dhameeyo, markii uu dhacdo abaarna boorkii baa gawaadhidii xidhi.
So hadda lama samaynayo?
Waa iska wax normal ahoo iska waxaan sii badnayn oo aan u malaynayo.
Laakiin shaqa ku socota soo maaha, Caaqil?
Shalay lagu shubo weeye. Laakiin hadda ma aha wixii dadku ay sugayeen, inta ay sugayeen ma uu ahaa oo wax hadda ummadii kaafiyi kara maaha. Dadka hadda saad ogtahayba location kasta intaasoo milyan oo dhaqaalaha laga qaaday, dhaqaalaha dad jeebkii bay ku dhacaan, kuma dhacaan ama dadkii kuma soo noqdaan. Wallahi alcadiim inaan weyn kuu sheegayn, primaryada iskuulka halkan ay ku jiraan sida weyllow xidhoo kale hadda iyo meelo lamida, 2 sano inaan iskuul ilma tegin, macalinba ma joogo. Macallinkii example markaan ku siiyo, 5,000 oo shilin buu ku shaqaynayaa.
5,000 oo bir.
5,000 oo bir yuu ku shaqaynayaa. 5,000 oo bir maanta maqaaxid lagagama qadin karo. Macallinkii wuxuu rabaa guri, family buu leeyahay, cunto wuxuu rabaa, ilmihii iskuul wax bartuu leeyahay. Ma tegayaa locationka macallinku? Nin dhowr iyo toban sano wax soo baranaya oo markuu u yaryahay high school ama university oo degree haystaa ma tegi? Jawaabtu waa maya. Budgetkii fulin iyo loogu talagalay horumarin ee degmada keliya 150 milyan ah, digoo kale ama sida Marsin oo kale, qaybtii fulintuu macallimiintii soo galaya. Maxaa diideen 20,000 oo bir la siiyo ama 30,000 oo bir la siiyo macallinka? Dad jeebkii bay gashaa. Hal nin oo golaha fulinta ku jira, waxaan ujeedaa golaha parliamentiga degmooyinka ama gobolka ku jira, oo ilmihiisu ama degmada degan yahay ama Dhagaxbuur degan yahay ama Qabdaara degan yahay ma jiro. Ilmaha wasakee Jigjiga degan, intooda kalena waxay joogaan ama Nairobi ama Addis Ababa iyo wixii lamid ah. Waa dad shaqo tagan. Budgetkii dhaqaalaha ama degmada ama gobolka ama looguba talagalay magaalo madaxda dadka unbuu dib u noqdaa. Markaan topic-geennii kusoo noqdo hore ee tacadiga, wixii horumaraya kale iyadoon kusoo noqon doonaaye, tabashada dadkaas xuquuq iyo xaq bay u leeyihiin. Aniguna wax tilmaama kolkaa kamaana bixin. Anigu qulubtayda dee Ilaahay baa wixii uu ku jiray, laakiin wax tilmaama oo dowladda no haba ka yaabinba, xataa tala kuma lahayn, laakiin wuxuu qulubteeda ku jira dee anay igu jirtay.
Shirka ma ka qayb Abaabul
Ummaduna absolutely. Marka waxaad dareemi kartaa madaxweynuhu daraad wuxuu sheegayay dad unida isku xidhan dalkiiyo dibadda isku jiraa jira. Era bixinta aad buu yaqaanaa, nafis muxuu ahaa, siyaasad walba nafis iyo wax noocaas eh, hadda ma xusuusniye.
Nafis.
Ilay bay era bixinta halkaa kaga mid yihiin.
Nafis siyaasadeed.
Nafis siyaasadeed. Dad isku xidhan oo noocaas, yacni wixii aan samaynaya ha arkin weye, wixii khaldan ha tilmaamin weye. Adduunka kaba dhacdo inaad wax
Laakiin isagu muuna odhanin. Mar walba wuu sheegaa in la tilmaamo wixii khaldan ee toosina ee positive ee loogu nasteexaynayo dowladda, wayna ogol yihiin intaan aniga ka ogahay in loo tilmaamo ruuxay waxaasaa khaldan iska hagaajiye, laakiin dee in wax aan jirin oo dacaayada loo abuuro waxa weeye waxay diidaan, sooma?
Isaguna odhanina. Horta wixii media uu ka yidhaha madaxweynihi iyo wixii ficilka uu fuliyay waa different. Isagu wuxuu yidhaahdo inuu isagu horta dib isu dhegeysto, wuxuu samaynayana in isku cabiro, horta uu isu fiiriya horta fiicnaan lahayd. Raaweynta waxay ku maahmaadaa ninku adduun wala aragnay wala noo dhiman. Adduun wax waan aragnay, waxna wuu noo dhiman yahay. Waxa mujtamacu uu ku talagalsan yahay dalka inuu ku jiro ama uu moodayo ama waxa reality-ga ahee dalka ka jira oo waxaan ku tilmaamayo wax badan oo kasoo gaabsanayo, maadaama nin duq ahay inaan si dhiiba usii dhexgalaana rabin. For example yaan ku siinayaa, dalka security-gii loo sameeyey waxay ku mashquulsan yihiin ilmo yaryaroo example ka bixinaya dowladda, wax yaroo iska aan macno lahayn oo aan dhamaysto, wax yaroo iska macno lahayn ay odhan karaan halkaa iyo halkaa Garba waa biyo la'aan, Munagada waa biyo la'aan.
Caaqil.
Ha dhamaysto intaa yartaa. Dalka dalkii dhib ka jireen ee dhibka lagu sameynayey, ee askartii lagu leynayey, ee xuduuddii ahayd, ee dhaqaalihii waddanku qaato, ee dadkii minority-ga ay ku dhaqnaayeenna, waxaad moodaa dowladdiina inay ku dhaqaaqeen. For example waxaan ku siinayaa, adaan ku weydiinayaa hadda, for example ba cid walna xogaal bay u tahay, Dawacaali meeqa askari baa lagu dilay?
500 ilaa 350 inta udhexaysa.
Adiga miyaa xaqiijiyey?
Sida la ii sheegay, anugu goobjoog ma ahayn. Waxaan la qarinayn, la ogyahay tira koobkeeda. Ilaa abtinow yaa jooga xuduuddaa 2000 kilomitir ah? Yaa jooga? Dowladdu wax ma ka fulisaa? Dalka qof 15 jir gaadha 95% hubbay dadku gateen. Meelihii Dadka shacabku waayo wax controlayaa ma jiro.
Dadka shacabka.
Waa xuduudda waxaa lagu soo ururay isaga. Waxaa weeye focuska saaraa intii isaga ku haybta ahayd ee soo daashay ee qarniga soo dagaalamaysay ee wada depression ku dhacay ee u baahnayd muxuu ahaa dibudejin, ee u baahnayd waxbarasho, ee u baahnayd agoontooda waxyeel. Intii unbaa lagu mashquulsan yahay. Hebel muxuu ka yidhi Facebook? Muxuu dhaliilay? Shaqada ka jirtee dhallinyaradu qabataa wuxuu yahay hebel baa Facebook screenshot kolkaa lagu ababu isagu sameeyey loogu dira. Markaaba waa xidhan yahay qofka dalka dibadiisa haddii joogo, kii kalena halkaasaa laga barabagaamaya. Aniga maanta hadlaya, hadday heli karaan saddex ina dalka u sarraysteen isdhaamino 24 sac halkaa in laigu geeyo, lagu jir dilo ama laigu dilo ay go'aansan lahayn, laakiin waynan helayn. Marka waxaan kuu sheegay wax isbedel ahoo dhacay innaba ha yaraata ma jiro. Dalka intii u baahnayd in la difaaco ay dagaaladu ka socdeen ciidu dhaqaaqi ma jiro. Dadka intii nabadgelyada ahayd ee nabadgelya ka jirtayna waxaad moodaa ummadda intii focuska la saarayo in la kicinayo. Haddayna saa ka daynina jabhadaa kici dalka, saa loosii kiciyo, si dadka miidhihii lagala dagaalamo, dhaqaalihii resourcekii lagala dagaalamo. Dadkeenu xirfad male, sidaad og tahayba. Faryaamo ma yaqaanaan, electronic ma yaqaanaan, ma yaqaanaan, fundiyaal maaha. Waa dal dagaal ku jiray. Dalka waxaa usoo shaqo tagay Ethiopian ee inagu aynaan ka shaqo tagayn, inkastoo Ethiopian yihiin. Kililka Axmaarada iyo kililka Xabashida qof inagu ma tegi karo, kama shaqayn karo. Hal darawal oo UN u shaqaynayay yaa balamentiya Oromiya ka wada fadhiisatay, shaqadii laga saaray. Iyagana waa lagu macsuum suuqa soo kaxeeyay shaqooyinka dalka ugu sarreeya maadaama xirfadlaad yihiin.
Waa kuwa hay'adda Waayahay, kuwa hay'adda mayn caqil waa lagu kala aragti duwan yahay ajaanibta imanaysa ee deegaanka, aan idhaahdo qowmiyadaha kale.
ay yihiin inay dalkii ka shaqaynayaan.
Arrimo badan baad ka dhawaajisay oo aad dabcan ku eedeysay dowladda. Xabsiga adiga lagu geeyaad ku xidhnayd waa kee? Maalamudiin ba mise mid kale?
Waa xabsiga dhexe ee Booliiska gobolka.
gobolka. Ka gobolka wey?
Ah.
Kan oo Istanbul agteeda?
Yes, ka dambeeya.
Ka dambeeya.
Ah.
Maxaad ku aragtay markaad si cadaalad u hadasho?
Si cadaalada markaan u hadlo, waxay horta ila cajiibsanayd ee aniga surprise-ka igu ahaa waxaa ka mid a ee anigaba iga daraa sargaal ama askari ku waardiyeynayay oo maxaabiistan eed ka qaba oo ama jir dilay ama dhibaateeyey ama kaadii waxaa lagu dhex kaajaa. Horta wixii fiidkii laga bilaabo waxaa lagu kaajaa daasado, lagu saxaroodaa. Qolka ugu yar dhowr iyo toban qof baa ku jirta. Waa dareemi kartaa bulsha intaa leeg, kaneecada halka, joodari la'aanta. Weliba bishaasu waxay ahayd maalintii la qabanayay 18-kii September, wax bilaha ugu qabow Ethiopia.
Last year.
Ha, last year September 18-keedii bay ahayd, habeennimo 2 saac laga qabanayo. Qabow waa dareemi karaa. Askarigii waardiyaha hadda qori ku haya adiga aad wax ka tirsanaysay yaa nin iska sanifi sargaalo askarigiioo la wado yaa lagugu keenayaa qolkii.
Ma kii waardiga?
Kii waardiga ahaa, sargaalkii korneylkaa baa lagugu keeni. Waxyaaba surprise-kii u noqday ee dhici karta aanan moodaynin ee anigu haddaanan xabsiga geli lahayn, ilaa dad dowladdii nin supportiyan u ahaaye aan mar raba lay marsiiyeen. Waa kow. Waxaa cajiib igu noqotay oo kale, adduunkan casriga ee maanta aan joogno, maxaabiis aan criminal ahayn, oon dad dilin, oon waxadin, oon dambiilayaal ahayn, oon wiil yar oon dee post yar iyo wax ku qoray wax lamid oo media inta badan dadku u xidhnaa oon dowladda radiyay nogoboo kale male gobol ee hebel gobol ma laha, hebla halkan ma laha, qoraxay ma laha, jarar ma laha, Doollo ma laha, oo run intanuba xaqna ay u lahaayeen, xaqna ay u leeyihiin in lagu soo wada xidhay dadka iyaga. Markii la isugu kaaya keeno xitaa inaan masquul weyno oo sodogii iyo ninkii seedigii iyo inaadeerkii iyo ninkii ku xishoonayay intiiba ay halkan intii caloosha laga wada qabto ay ku wada fadhiistaan tuujigaas ama daasada caaggaa la gooyey. Waxyaaba surprise-ka ugu mid ahaba ka mid ahaa. Waxaa ka mid ah sidaa hore aan kugu sheegay ee cajiibka ahaa, blood pressure qof qaba waa taqaanaa waxa uu yahay caalamka. Wasikin ayuu qof pressure ku qaban karaa, weliba markii marxaladahaas ay la soo darsaan. Daawadeydii 200 mitir bay ii jirtay aan qaato.
Lagumana keen.
Waan kuu soo wada, dambiila ma ahayn, oday baan ahaa, dhaqan baan ahaa, Qurba joog baan ahaa, dembi la'aan baan ahaa. 200 oo mitir bay jirta. Waxaa lai sheegay jarnaalkii madaxweynehin amreen inaan daawadaa lai keenin. 6 cisho markii la joogo, after 6 days, erga dheer daawadii intii boorsooyinkaygii lasoo qaaday, in xabsigii intii lasoo dhexgeliyo, qolkaygii lasoo geliyay, aa sidaa daawadii ku helay. Waa 6 cisho ka bacdi. Aan dhakhtar emergency aan u baahday aan waayay. Wuxuu ii sheegay ninkii soo qabtay ina Toore Yurub buu usoo socday baa layidhi ninka waxaa samaynaye oo ka qayb ahaa dadkii genocide-ka ku sameynayay, saraakiishiina ilaygu ahaa.
Ma rabno sarkaal gaar inaan target garayso.
Maya de wixii jiraa maya, wixii jiraa sheegaya. Nuur, anaa target garaynayo, wuxuu yahay baan ku sheegi. CV-giisa haddaan sheega dambiile mihi. Waa kuwii genocide-ka dadka ku sameeyey. Aan ku dhameeyo. Wuxuu sheegay ninkaa isagu oo yidhi daawada waxaa kuu diiday madaxweynihii jarnaalka. Waxaa xaqiiqo noqotay markii jarnaalka laiga ergeeyey inay daawo aan siiya daayo madaxan xabad kaga dhufan. U fiirsa, maxaan ku yidhi?
Maxaa ma wax gaaro isaga iyo adiga idin dhex maraa jira?
Dad baa isugu xignaabe.
Ma is aragteen?
My friend baaban ahaynba, run marka laga hadlo. I don't know wuxuu dad feel garaynayo, ma garan karo. Waxaa la ii sheegay inuu yidhi reerkan kacaanka oo dhan ee kacdaankaa sameeyey isagu ka dhashay madaxaan ka wada tooganaya. Halkan uu ka lahaa Nairobi tushir ku qabtay oo dhalinyaro uu sheeshay qoyskaasa ma qarinaye, inuu yidhi ninkii ree hebele arrintaas sameeya xabad baa madaxa kaga dhufanaya. Xirfadiisa a kula yaabi maayo. Ma TPLF iyo dhaqankeedii nothing.
Maya, hadda TPLF ma joogtee. Caaqil, raalli ahow. Arrinta qaab dhismeedka maxaad ku diideen ood ku salugtiin? Hadda waxaad ka dhawaajisay Dig iyo Jarar oo keliya ma aha, waxaad ka dhawaajisay beel baad magaceeda sheegtay oo tidhi, beeshii soo dagaalantay, dhibaatada kusoo dhacday baa minority laga dhigay. Maxaad ku salugteen qaab dhismeedka?
Waxaan ku saloynaa horta, Nuurow, adduunka sidaan kuu sheegayba waa dadku meeluu joogaba waa majority iyo minority. Adiga 10 wiil haddaad leedahay, anna aan shan leeyahay, walaalana aan nahay, xaq aabbaheen ka wada tegin uu leeyahay, xaq wuxuu kala siinayaa nin walba wix Ilaahay uu xaqay uu ku siinayaa. Constitutionka Ethiopia saa ku dhisan, yaan majority ahayn dalka madaxweyne kaga noqon karo. Baarlamentiga iyo baarlamaanka gobolada iyo deegaanku si ay u kala waawen yihiin baa dhaqaalihi budgetka loo kala qaybsadaa, baarlamaanka loo kala qaybsadaa. Awalan horta xaqiraadtu waxay ka bilaabatay goboladaaba inaanan tuu gelgelin dowladdii dhexe. Baarlamentigii tegay, siiba golihii wasiirada, hal shaksi, nin assistant minister oo jabhadihii ahaan jiray oo madaxweyne isku jifa yihiin oo gobolka Jareed ka yimi yaa kaga jira. Haddii halkii wax lagu qaybsanayo ogow, goboladan hadda afartaa mid waxaa soo qaatay yarkan fariidka indhaha kuuskuusanee la yidhaahdo, muxuu ahaa wasiirka maaliyadda?
Axmed Shide.
Axmed Shide. Gura Dhaamalo meel la yidhahdaa la geeyey, way ka dhaanteynayeen kuwan hadda maamulka ee qaarkood dhaadheeraayeen. Example baan ku siinayaa. Gura Dhaamalo ma taqaanaa intay leeg tahay?
Waa magaalo Soomaaliyeed.
Example ma diidani Soomaalinimada, laakiin xuquuqdeedaan siinaya.
Laakiin xuquuqda ilahay soo ma?
Ma diidani. Gobolka Afdheer gebigiisu afar degmo. Liibaan Afdheer ood aragtay intuu leeyahay geography ahaan, maxaa gobolka loo siin leeyahay iyo population ahaan maxaa mancinaya? Gobolka labaadna Aadan baa qaatay.
Aadan.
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 Aadan, Aadan, Aadan.
Aadan Faarax.
Aadan Faarax. Gobolka saddexaadna waxaa la siiyey haddii la Habargeliya Jirariya, halkaa wuxuu ka dhacay borderka kale. Gobolka kalena waa un lagu dhicilaayahay, wuxuu ka dhacay halkaa iyo maaragtay Islaaq bartankiisa ayuu ka dhacay.
Ma kan Jarar laga jaray?
Kan haa, kan hadda kor loo haya lagu dhicilaayahay. Wuxuu ka halkaasi horta cadaalad xumadu ka bilaabatay. Positionkii wax lagu qaybsanayay ee dowladdii dhaxay ee federaalka ahaydba shakhsi kuma talaabaynuna jirin. Absame horta halkaasuu kaga dagaalamay madaxweynuhu. Waa kow. Wuxuu odhan doonaa berri kamaal dad baa dhex ka hadlay iyo hebel baa soo diray, hebel baa ka dambeeyey. Dadku ra'yi wax ku cabiraanba male. Ra'yigayga iyo waxaan arkay iyo wixii jiraan ka hadlaya xaqiiqada. Maxaa intaa raaca? Gobolladii markay yimaadeen, istaraatiiji ahaan dhulka gebigiisaba safeyn baa la sameeyaa. Waxa markii laga macaayo degmadu waa very very important. Saddex balamatiya ka soo bixi gobolka iyadaa ka muhiimsan. 14-kii degmo xaggee mareen? Garanuule ka tuur, Garra ka tuur, tuur hebel ka tuur, hebel ka tuur. Borderkii dadkii dagaalamaya dowladda lidiga ku ahaa unbaa loo qaybiyey.
Qoyskii dalkan u soo dagaalamay, Soomaali waa qoys qoys, carabkaan ku dhufan Nurow, ee xuquuqda iyo xaqa u lahaa totally way qatan yihiin. Isaga gobolka uu ka soo jeedo, degmada isagu uu ka yimaada, Ina Iley baa bixiyey. Ina Iley baa bixiyey.
Te?
Belabuur digtan hadda gobolka lagu magacaabay ee gobolka uu ku qoraa ee isagu uu ka duway, Ina Iley baa bixiyey. Waxaan la hadlayaa kolkaa uun tusaaleynayaa dadba hadda waxay yidhahdaan, weliba ragaa u wareysta qaarkood, in gobolka Jarar uusan dersi qabo. Maxaa ku soo kordhay? Waa councilka Gunagado, that's it. Councilka Gunagado wey oo population ahaan iyo istiraatiiji ahaan dhulka ay ku taallo aad garanayso, taasaa kusoo kordhay. Inay Iliyo isaga haddaan maanta iska rabdhigo Goomaar degmada la yidhaaho, example, inay weligeed isgaadhaynin genocide ninkan ha sameeyo, waa malcuun, kuma raacsanin xumaantii uu sameeyey, laakiin waxtarkiisa la qarin maayo. Goomaar degmada la yidhaha qabtay daara korkeega waa abtigay degmadu degaa, waa 81 iyo tuulo, 81 kilomitr, 18 ceel baa ku taalla.
Gomaar waxay u dhexaysaa waa Birqod iyo Sheeko.
Birqod yahay dhinacan oo kale ka tahay ha. 18 ceel baa ku tahay. Inayli baa sameeyey 90%. Isagii intuu yimid gobolka ka soo jeeda, maxaan ku yidhi horay? Dhagax Buur iyo Tuula Cukro 224 kilomitr, hal ceel kuma yaal.
Laakiin dowladdu waxaa
Aan dhamaysto, aan dhamaysto. Intaa aan tusaalaha kuu siinayo, ninkanu waa nin dalkii dadka lahaana inuu dalka dhaqaalaha hadda beri isagu tegi, resource iyo dhaqaalaha lagu dagaalamayo parliament horey lagu dhawaaqay odayntii inuu minority yahay. Isagaa sheegay maalintii u yimid minority buu ka dhigayaa. Maalinta qoyska uu yimid isagu uu ka dhashay gobolka Jarareed iyo wixii lamida, afka baan ku dhuftay, Maxamed Subele libaax buu ahaa, maantana dawaca kama minority uu sheegi ka dhigay. Muxuu kusoo siyaadiyey ummadda?
Ma annaga ma ogin taas.
Adigu ha ogaana, anaa og. Makhraatidii ma gashanayo, makhraatidii ma gashanayo, aan ka baxo. Marka waxaad moodaa ninkanu sida uu ku socdayo qabeeshankiisu dalka iyo dadkii uu ka soo jeeday inuu 100% hoos u dhigayo, ummad aan dalkii degenayn inuu ku beerayo.
Ummadda.
Aan dhamaysto, aan dhamaysto. Example.
Waa kuwe?
Example waa kuwee ah? Waa Soomaali weyn oo kaleba, waa wixii aan qoyska waa waxaan Waa waxaan qoyskaa kumid ahay.
Qolo waliba meel bay degan tahay.
Guradhaamolaan kuu sheegi baa kamid ah.
Guradhaamo-
Sababod weligaaba xaduudda weligeedba sooma waa dad Soomaaliyeed.
Gaar inaan target
Aan dhameeyo, ma target garay, waa dad Soomaaliyeed, xuquuq iyo xaq bay leeyihiin, laakiin miisaankooda ha qaateen. Nin walba miisaankuu leeyahay ha qaato. Ma garan? Oo nin walba dalka baaxadiisa iyo dadkiisa iyo populationkiisa ha ku qaateen.
Saddexda nin Saddexda nin ee hadda aad eedeynaysaba soo dadkan aad leedahay waa minority baa laga dhigay kama soo jeedaan?
Saddexduba qoyskiiba la dagaalamayaan. Xaqiiqa wey farta lagu fiiqo, waa saddex nin oo
Marka kuwii adiga dadka ka dhashayna waxaad rabtaa inaad eedeyso oo aad tidhaahdo aniga bay dib ila dagaalamayaan. Dad kale oo waxelayna waxaad rabtaa inaad tidhahdo waxaan lahayn bay qaateen. Say isu qabanaysaa?
Aan kuu sheego xaqiiqada dhabtaa marka lagu sheego, etosar dalka ninka maamulo waa madaxweynaha, waxa kale waa fulin.
Madaxweynuhu marka Soo reerkan aad sheegaysa kama soo jeedo?
Aan dhameeyo. Heerkiinu, I don't know, ma garan karin inuu kasoo jeedo, waan arkaa inuu kasoo jeedo lay sheegay, laakiin I don't know ficilkiisa iyo dhalashadiisu, laakiin waa different.
Ma
Aad wuxuu tilmaamaa.
Marka inuu qabyaaladeeyo rabtay,
Aan dhameeyo. Maya, xuquuqdaan leeyahay inuu siiyo, xuquuqdii ummadda kale leedahay inuu siiyo. Laakiin haddii uu xaqlinayo dad aan dalkiiba ku beernayn, aan ku weydiiyo, adigu Garnuugle weligaa ma maqashay? Jigraafiyan meel ku taalla Google garee.
Laakiin dad baa degan. Aniga ma aqaan, laakiin dad baa degan.
Dad baa degan, xuquuq bay leeyihiin, laakiin kuwa ka sokeeyee degan ee dhibaataysan ee genocidekii ku dhacay, daraad buu Gunagad aad u halqaadaya, isagii inay halqaasinayo, ma garan?
Oo leh.
Ha siiyeen xuquuqdii dadku ay leeyihiin, laakiin yayna u duudsiyin dad kale oo dalkii deganeen. Wuxuu aad u hadal qaadaa madaxweynuhu dalka inuu genocide ka dhacay oo inay sameeyey.
Soo run ma? Ma hadal qaadaa?
Aan dhameeyo. Oo inay sameeyey oo uu Khadar sameeyey. Isagu muxuu sameeyey? 45,000 baa ku dhimatay dhul saxaro oo volcano ka dhacayso oo aanaan garanayno city ku yaalla, oo wax reason oo laysku dilaaba aysan jirin, oo siyaabo kale oo loo xallin karo oo fara badan oo siyaasadeed ay dhici kartay, ee 45,000 ku dhimatay. Ninku celiyaad awa ciidankii New Police ee dhisnaa ee xoogga badnaa, ciidanka saraakiishiisa unbaa ilaa hadda No, hadda way dhinteen, waxna way kala carareen, waxaa Jubbada hoose jooga, xabsiga ku jira, waxna dhulkay ka carareen oo taariibeen.
Waa kuwa jooga, way dhintaan aad leedahay. Soo deegaanka mayna dhiman?
Waa Maxamed in Cagjar iyo ninkii ciidanka haysta, awa ciidankii xoogga badnaa? Hadhaagiisii ugu dambeeyey waxaa lagu dilay halkaan kuu sheegay. Muxuu kaga duwan yahay kuwii hore la leynayay? Qorshe la'aan bayna u dhinteen.
Ninka fakadee dhaawaca ah Dalkooda ninkii difaacayay, ma in ninkii markuu ama dhaawacmo ama uu yar fiigo inay laga furto qoriga ama la jidilaa?
Dalkooda difaacayaan. Yaa figay oo laga furtay qoriga?
Waxaa laga furtay ciidamo fara badan oo Liyu Booliska ah, sidii ciidankii dee dagaal ku jira inoo sheegaysa, laakiin shaqaal baa aniga la xidhnaa. Nin hadda gacantan dhaawac ka ah oo Dawacaaley buu ku dhaawacmay, wuxuu ka shaqaynayay Wajaale. Sarkaalkii booliska u weynaada habta kale oo halkaa deganayna wuxuu xagee kusoo dhaawacmay? Markaasuu Dawacaaley. Dembi markii uu sameeyey waa lala soo xidhay oo raggii haddana kusoo dhaawacay, jirkiisuna uu gogoyay, folgaanada raggii ku wada dhacday wey. Raggii iga sheekeeyeyba kamid yahay, hadda magacaabi maaye, ma garan. 45,000 baa wax ku naafoobay iyo wax ku dhintay ah oo meel walba kaadidu ka daadanayso isbitaallada waaweyn markaad marto ilaa Addis Ababa.
Oo waay, arrimaha ciidanka.
Daryeel la'aana.
Waay.
Ma garan? Waa la tilmaamay ciidanka wixii khaldan. Ciidanku way wanaagsan yihiin, laakiin saraakiil bayna haysan. Aqoon baana wax lagu maamulaa. Marka example Example, yes, way ka yimaadeen.
Iyagay ka saraakiisha xukuntaa iyagay ka yimideen. Ma rabno inaan soo xumayno.
Example, Fiiri haykalka major general markaad noqoto ee boolis aad weliba aad maamulayso, Nuuro, oo aad bulsho maamulayso, xoog iyo xadhig laguma maamulo.
Ma cid banaanka looga keenay baa
Aqoon iyo administration adduunkan casriga ah iyo isu dhibrin iyo wacyigelin iyo wax u sheeg baa bulsho lagu maamuli karaa. Wixii dembi saleeya wax kale, wixii dambiilaa ha la qabto. Waa shay Anugu ilaa 2019 intaan kuu sheegay aan ku noqnoqonayay intaana
Intee leeg ba deegaanka joogtay? May, intii isbeddel kadib.
Intii isbeddel ka bacdi.
Waad ku noqonaysa mar walba.
I think markii la isu geeyo 2 sano kama yaraa.
Intaad joogtay.
Ha, intaan ku noqnoqonaya, ha.
Meeqa jeer baad gobollada iyo degmooyinka u safartay?
Wallaahi gobollada horta inta badan aan tegayay saddex gobol baa u badnaa. Waa Qoraxay iyo Goday, ii sheeg muxuu ahaa?
Shabeelle.
Shabeelle iyo Jarar.
Saddexdaas u safartay.
Saddexdaa iyo Faafan oo dee magaalo
Intaa aad maraysay degmooyinka saddexdaa gobol ama aad magaalooyinka caasimadaha Goday iyo Qabdahar iyo Dhagax Buur tagaysay, soo si xorriyad leh oo adigu intaad gaadhigaaga Jigjiga ka qaadato tuuladaad rabto iyo deegaankaad rabto iyo ciddaad rabto inaad la soo kulanto lama soo kulmay adoon cidna waxba ka odhanay?
Way kala tahay wixii dowladdu kolkaa raalli ka tahay. Anigu waxaan ahaa dhaqan baan ku ahaa gebigaygaba. Waxaan ka qayb qaadan jiro hadda last yeargii ugu dambeeyey qabiilooyin isku dhacay, hadda Nustariiq oo kale iyo Weylagu xidh oo qabiilada Maxamed Suweerkii hadda reer Gaadsan oo kale isku dhacay oo dil gaartay, dadkii ka qayb qaatay weli dejiyey. Anigu hortay dowladduna la socotay, xitaa laamaheeda amniga aanu sheegayay bay ka mid ahaayeen. Dalkii maalgelin baan kusii, dhul baan ka iibsanayay, qof dalkii wax soo gelinayaan ahaa.
Marka aad maalgelin samaynaysa cid kugu caburisay ma jirto?
Aan dhameeyo. Aan dhameeyo, waa maya taa xaqiiqa marka laga hadlo, laakiin dhaliil baa ma tilmaamay. Example, dhulkaa hadda aan marayay waa biyo la'aan, waa iskuul la'aan, waa dhakhtar la'aan, waa wada 90%.
Laakiin ma wada ah, ma wada ah.
Boqolkiiba siiba gobolku isagoo kasoo jeeda Jarar, 99% waa biyo la'aan. Lagu dhinto 2 bilood haddii biyo la waayo. Waayo bulshada waxaa biyo ah waxaa la yidhaha baraag, waa taqaanaa soo maa? Intii la qoro xirfada la sibdhiyo.
Xaggee laga xukumaa gobolka?
roob Exactly, ha.
Soo Dhagax Buur lagama xukumo?
Marka
Soo biyogelinta loo sameeyey soo midii ugu heersaraysay ma?
Oo halkee?
Tan Dhagax Buur laga sameeyey.
Magaalo kama hadlin.
Macnaha tusaale soo qaadanaya.
Magaalo kama hadlin.
Jarar oo dhan ma oomana.
Fiiri.
Haddaad tuulo soo ooma soo aragtay, kuwo kaloo ay dowladdu wax ka samaysan jireen.
Haddii Example hadda, Nuurow, taadaan kuu raac, magaalada Dhagax Buur 80% waa biyo la'aan.
Say ku tahay?
100% iga rumayso, dhulkaygaa ku yaalla.
Laga rumaysta, anaaba joogay oo xarig jarkii fadhiyey oo soo arkay magaalada.
Adigu haddaad inta hoteelada intii faceka magaaladii intaasaad aragteen, magaaladu waa magaalo ballaaran oo lodge sidaad aragtayba. Xaafadaheeda markaad tagto, yacni waa biyo la'aan 100% magaalada. Ma garan? Waxaan anigu hadda waxaan ka hadlaya waxaa waye waa locationadii iyo degmooyinkii iyo wixii lamid ah.
Waa ku fahamsanay, waa ku fahamsanay.
Ma garan?
Macnaha waxaan taa kugu soo qaatay, haddii meel oomani jirto, meel kaloo biyaha hesha baa jirta, soo ma?
Na.
Oo dowladdu ay wax ka qabato.
Waa wax minority wey. Su-aashaadi markaa haddaan u noqdo, dowladdu wixii iyada positive ee iyadu ay rabto waxaan ka ahayn haddaan tilmaan ka bixiyo. Example, iskuulaha soo tubay oo 2 sano aan arday tegin baa jira. Mediahan geliyey, maalintaan geliyey Hargeysaan joogin soo duulayay, gurigii aan deganaa saddex jeer baa la weeraray.
Igu celi.
Iskuul weel lagu ku yaallaa soo duubay baan ka wari. Markii aan soo duubay 2 sano wax laguma dhigin, faahfaahintii baan bixiyey, buwaagtii oo daadsan iyo wax walbaba mediahan geliyey. After one hour gurigii baa la tegey, media.
Markaa deegaanka soo baxday baad
Markaa deegaanka soo baxay, mama aqi kuma gelin karabe. War haddii aan wax tilmaamaba aan la bixin karin, maxay ili kaga duwan tahay dowladda saska ka qabta mediaha? Iyadaa kaga xun weliba inay yihiin 100%.
Waa aragtida adigu aaminsan tahay.
Bal aragtida ma aha, adaan adiga mediaad ka shaqaysaaye, war wax negative dowladdaa ka ah oo dowladdaas ku tilmaamaysa wixii dalkaa jira, bal hal shakhsi social media kaga hadlay oo dalka gudihiisa ka
Haddaba adigoo waxaa sheegaya ma kuma wareysanayo.
Waa xaggee jooga anugu?
Meel kastaba aad joogtid.
Aniga waxa dadka Israelka gudaha joogaan ka hadlaya.
Anigu waan tagaa, laakiin deegaanka mar walbaan tagaa, horeyna waa u tagay, haddana waa tagaya.
Hay.
Adiga oo waxaas badan sheegayana igama hor istaagaysa inaan deegaanka tagana ku wareysto.
Weliyaa tahay oo dee adugu hadda sidaad u hadlaysa nin cadda dhexdhexaadaa tahay. Adugu mucaarad iyo muxaafidba inaad u xaqsoorto oo wixii tabasho ah ama wixii tusaale ah in adigu aad garsooraa tahay adigu halkaa banaankaa taagan tahay, ma garan? Marka adiga lagaama tilmaan qaadan karo, laakiin ninka kale laga tilmaan qaadan karo waa ninkii dalka ku jira ee dhaliishii tilmaami kara ee dhaliishii arka wey.
Macnaha waa qofka deegaanka ka baxayn.
Ya.
Macnaha qofka deegaanka ka baxayn waa ka
Exactly. Ama dhaantee oo dowladda ammaan oo helele helele gabdhihii codka qurux badnaa waan salaamayaa u yeedh oo dowladda aad u ammaanaya, ama social mediaha dadka u xilsaaranaya shashanta lagu siinaya dhalinyarada oo halka u shaqa aan dhameeyo oo halkay shaqo doontaana hal sikin midi markii hal sikin mediaha markii galo screenshot laga qaado waana website-ka madaxweynaha ku jiraa, tallaaba qaadkiina ku xigtaa.
fahmay, Caaqil, bikulli ixtiraam, ma waxaad rabtay sida Soomaaliya ka jirta ee isbarbaryaaca ah ee waxba laga xishoonaynin ee madaxdii la caayaya ee wax walba la odhanaya ee qof waliba teleefonkiisa lasoo kala baxaya ee fowdada ah inuu deegaanku noqo, saas maad ka rabtay?
Maya, wax horta way kala yihiin.
Xorriyadda miidiyaha rabto ma taas?
Xorriyadda horta maya, way kala tahay. Anu personal attack ma adeysin wax dowladda aan kicinaya abaabulku ahoo dowladda macnihii duminaya, ilaan wax walba frustration kugu kala saxay. Bulshadu wixii ay ka sheeganayso ee tilmaana waa saxitaan, maaha negative, waa positive. Dowladday taageeraysaa, waa inay dhaliisheeda arkaysaa. For example baan kaga soo qaaday madaxweynuhu locationka ugu baaleeya dalka, waxa fulintii ahee joogaa waa hal dhinac. Maxaa dheeliita kara urur mucaaradaho dalka jooga oo maanta wax tilmaami karo oo cid waliba og tahay ma ay jirto la ogyahay?
Oo NLF ma joogto?
ONLF. Maya, ONLF waa la burburiyey, Mustafayna eersatay. Ma lafta sheegay.
Soo tan joogta ee durbaanada tumanaysa?
Teatu baana tumani.
Tan Jigjiga joogta maxay?
Oo ninka madaxweynaha xafiiskiisa fadhiya support garanaya aniga ii sheegi ee baarlamentiga ka mid noqonaya policygii dowladda fulinaya ee kuwa ugu wasii daranaya dadka qayb ka mid ahu iyagu ay dadka sanaseed ku samaynayaan baad ii sheegi. Waa hal garab ma aha, waa dowladdii. Dhaqan iyo siyaasi dowladda Mustafe waxaan support garaynaya dalka kama shaqayn karo, waa la shaktaa iyada. Ciddii taa sheegtana waa beenaale, beenaale weeye. Ina maada iyo garabkiisa ha tageen, anay la xidhnaayeen, hadday xidhnaayeen markaan ka imid waad soo dhowtay lagu xidhay xinotoorigaas iyo janaalka ay kusoo xidheen, uu soo diray madaxweyne xafiiska la soo waxaynayay. Saddex nin dalka u sarreysa waxaan odhan karaa waa duulaan TPLF dhaqankeedii fulinaysa. Inay alqaasinna isagu wuxuu ku mashquulsan yahay reesar inuu dal inuu aan dhameeyo, aan dhamaysta halkayga. Nuura wikaadi tafadal.
Caaqil, waa kaa diiday, raalli ahow, raalli ahow, raalli ahow, waa kaa qabanaya. Si guud marka la fiiriyo dhinaca nabadgelyada guud, maxaad soo aragtay?
Waxaan soo arkay dalka horta saan kuu sheegay, 15 jirka maanta inuu tabar maayo wuu hubaysan yahay. Dalka waxaa maamula wax aan qaybtan absamuhu aan degenayn, iyagaa ismaamula, fooda lama gelin karo.
Waxa
Waxaa cajiiban kuu sheegi yoo caale ninkii waad maqashay guddo amniga degmada u xilsaaray gabadhii tar tahay, ninkii dilay xabsi baan ku wada xidhnay aniga, astaqfirullah.
Kii hoggaanka nabadgelyada.
Xabsi buu ku xidhnaa ninkii dilay.
Kii hoggaanka nabadgelyada dilay.
Dilay isagoo weliba dhaawac.
Arrintii Dawacali bay hawsha
Awrin Dawacaali ka bilaabatay, 10 cisho xidhnaa, waa la sii daayay.
Ya.
Waa la sii daayay, wallahi baan inaana been kuu sheegay.
Caaqil.
10 days, wallahi baana been kuu sheegay, waa weyse qabaaya. U fiirsa maxaan ku yidhi, 10 days baa qolkaan ku xidhnaaba ku xidhnaa isagii raggii operationkaasi la fuliyey.
Warkaad sheegaysa miyaad?
Absolutely ma aha siyaasad. 300 ilaa 500 oo nin halkii dadkii dilay sababtu nusuulkeeda ninkii lahaa wey. Degmada Yoocaale hadda borderkaas hal 300 oo tallaabo nin askari uma dhaafi karo. Maku mashquula iyadoo nabadgelyo ka keeno wiil yaroo meelahan Ya?
Hadda soo nabadgelyo ma? Hadda soo nabadgelyo ma?
Xagee nabadgelyada joogtaa? Ma dowlad baa ka talisa halkaan kuu sheegay?
Soo Ciidanka deegaanka ma joogaan?
Xagee joogaan?
So kuwa deegaanka
Ku noqo Nuuro, ku noqno halkii furinta ahayd bay joogaan, maalin walba soo goostaan oo ku kala cararaan. Wuu hubaysan yahay dalku, qabiil walba waxaan absaba ka ahayn fartiisu qorayaa. Example yar baan ku siiyey, dullinimada dalka ka jirtaa baan kuu sheegay. Laba qabiil oo yarar hadda Maxamed Subeer, weliba qabiilku isagu ka dhashay, madaxweynuhu isku dhacday ereyadan guri go-an iyo meeshii la yidhaahdo degmada la yidhaahdo Birqod. Waa 3 years ago. Waa laba reeroo walaalaha, waa la isku dhici jiray. Isku dhidhaankuna xeerun buu lahaa, ama waa la kala dhargi jiray, ama dowlad baa wax u kala goyn jirtay, ama shacabka heshin jiray. Intii midna ma taalo. Labadii qabiil isma dhex gelayaan, way isburinayaan maalin walba, ciidamadii baa ku kala dhex jira. Isishiina go'aanka ma qaadan karo. Go'aan xumida iyo aragti xumada waxay kaga daraadeen fulin xumida. Go'aanku haba xumaadee, haddii aad fulinayso waa waxtar. Ogow inay ilahay haddama nin ka xumaa baad garan oo dalka soo maray waa maya. Go'aankiisu ha xumaadee, laakiin fulin buu lahaa. Dowladaan fulin ba lahayn. For example aan dhameeyo, ceel ba hadda ha laga qodi, qabiil meel degan baa intii lasoo qaadaa ceel qabiil kale loo keeniyey qodi, buuq baa ka dhalan. Dowladdu waxay process garaysa waa horumar, cid dooniba ha ka nacabsatee, ma fulin karto, way ka soo carari.
Caaqil.
Waxay ku mashquulsan tahay intii nabadgelyada ahayd isaga intii u jifaysanayd.
Caaqil, Ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Dagaalka aan kuu sheegayna isagii baa madaxtooyada ahaaba qayb ka noqday.
Laba iyo isu qabadsii, inaad tidhahdo dowladda go'aankeedu fulin ma leh iyo inaad geesta kale ay tidhahdo dowladdu ragga xukumaayo wax kastoo ay yidhaahdaan baa dadka lagu dhibaateeyaa, siday isu qaadan karaan?
Waxay isu qaadan karaan dadka uunan wax fulinaba ku samayn karin waa dadka ka baxsan xeendaabka qabiilka aan kuu sheegay, laakiin inside-ka qabiilkiisa ee aan hubaysnayn, ee dowladnimadu u dhadhamayso, ee qarniga dagaalamayay, ee nabadgelyadii sugaya, ee dhibaatada diidan, ee naruuraad hadda helay, kuwaa weeye kuwa la dhibaataynayo. Ka bilow Jigjiga iyo wixii lamid ah absan wowday dadkaas. Hadda for example Baageri qabiilka la yidhaahdo, niman walaalahooda Soomaaliyada deris yihiin bay isdilayeen. 14 nin bay maraysaa Bahgeri inta nin ee qori wadatay loo dilo fulin ku jirtay oo nin boolisku ay dileen oo in Cagjar iyo jarnaalkiisu ay amreen. Maxaa kuwa kale loo dili laaya? So inay iyadu ama nabadgelyadii dalka ay sugto oo ay dadkii ka sugto, soo maaha? Ama inay dalkii 14-ka ninba nin booliskaa dilay, hal qoys.
Igu celi kabta, 14-kan iyaa dilay? Macnaha ma raggii ay dadka kala dileen baa sheegaysa?
Raggii macnihii labadii qabiil soo furin iskuma dhex jiraan haadhe. Dalkii mar haddii dowlad kale celinayso, ninku inuu iska celiya ninkii soo weerarayay, soo maaha? Dalkiisa diintiisa dilayay. Ha sidii Soomaalida hadda u dagaalantay meel walbaba, kuwii xaggan ka soo jeeday iyaga xigtadooda ah 14 nin hubaysan baa la dilay.
Kuwa kalena?
Isku dilay, waxba lagama dilin, 100%.
Dilku bal hay dambeeya, dad la soo qabtay labada dhinac soo ma jiro?
Waa dad kooban, waa dad yaroo kooban oon hataa dhibaatadiiba kamid ahayn ama dhaqanba ama kamid oo meelaha iskaba joogayba.
Dilku marka xagee ka yimid?
Dilku wuxuu ka yimid Example, ninkii furin ma ku jiraa?
Bahgeri iyo booliska?
Nin booliskii baaba soo baxay, nin qori watay arkayaan, ninkii qori kale xabad bay ku dhufan, saasuu dilku imanayaan. Ama waa lagu firqiya, waxaa loo odhanay gurigaa qori baa ku jira, tii loogu tagaa ninkii lagu duldilay. Maxaa isbeddel oo dhacay markaa? Weydiiyey dadkii uu ka dhashay, wax ilaalin dowlad ilaalina ma jirto, iyagii is ilaalin lahaana sidaa.
Waay. Aad baa umahadsan tahay, waa ku mahad celinaya. Intaas waa wixii negative aad soo aragtay. Maxaa positive aad soo aragtay?
Waxaan positive oo soo arkay, madaxweynuhu erebixin og yahay, xagga erebixinta xariif ku yahay.
Ma rabo weli inaad u tuubaraacdo. Waxaan rabaa sida Ilaahay kugu ogyahay, maxaa horumara oo aad soo aragtay?
Horumar waxaan soo arkay, horumar haddii laga tegi waayo, magaalada Jigjiga waddo federaalku sameeyeen oo ballaaran oo madaxweynuhu galab walba soo mara wiigii laba jeer, oo bajaajtii loo diiday, oo faraskii loo diiday, oo loo diiday small businesskii, dadkii yareeraa ee ganacsatada. Hadda for example Melbourne magaaladan ku noolahay, waddadaa la sameeyo aan u malanaya inay 200 oo tallaabo, 300 oo tallaabo ama nus kilomitr bayna dhan tahay, dadkii ku cayrtoomeen oo dhaqaalihii waddanku 35% ay ku burbureen. Waa wax xuma. Waddooyinka noocaas oo kale dalka waan tegey, Yurub waan tegey, Australia waan joogaa, Caraba waan tegey, Africa waan tegey, ilaa South Africa.
Kuwaasaad uga tusaale qaadanaysa.
Aan dhameeyo. Ma arag maya waddadaasoo kale meelay ku taallo si dalka loo burburiyey. Haba ahaato, dalka aan ku noolahay miisaskii baa yaalla, muuskii baa lagu gadayaa, small business wareejiyaal baa jira, meel baa moodinaysan jirin. Waddadaa waxaa looga dhaartay wixii small businesska ahaa ee dalka dadka noloshiisa ku xidhnayd. Waa kow.
Hoteeladii oo dhan baa ku yaalla, bakhaaradii raashinkaa ku yaalla, dhakhaatiirtii baa ku yaalla, wixii bulshada u baahnayd ee tashiilaada oo dhan baa ku yaalla. Dadku maxay adeegsadaan oo gaadiid u ah? Ethiopia waad ogtahay, gawaaridu qaali waa expensive, waa bajaaj, waa bajaaj.
Mootada saddex lugood leh.
Ha, saddex lugood leh ayaa lagu adeegtaa. Gabadhii umuleysay.
Soo ma marta marka waddada?
Aan dhameeyo. Gabadhii umuleysay baa lagu qaadi lahaa, bakhaarkii baa lagaga soo adeeganayay, ninkii hoteelka patientkaa imanaya, gobollada ka imanaya baa hoteeladii imanaya, kii airportka kasoo taxay ee kiraysan karin taxi 2000 ee 300 kusoo horay hoteeladii keenaysaa. 1 kilomitir baa hoteelka ugu yar qofkii lagu dejinaya, labada lugoodna wuu ka jaban yahay. Adigu hoteelkii keen, seed bakhaarkii uga adeegan? Qofkii patientka ee blood pressureka qabay ama aan socon karin ama ageka ahaa seebuu ku iman? Way xidhan tahay. Gawaadhi shidaalkii maalintii uu qaato ayna ka yareen 10,000 oo 10,000 oo bir ama 20,000 oo bir oo waxay ka shaqeeyaan idin arki garanayn oo dowladdu ay leedahay, locationadii ka yimid oo lagu soo doonto BC iyo wixii lamida unbaa saa u wareegaysa oo speedkooda oo 100 ka yareen. Waddadiina waa dad populationkii marayaan, ma akhriya, ma qora, ninkan waxa u yaqaana waa xariiqimo, weelo yarar oo cadcad baa loo sameeyey, istaag looguma qorin, stop looguma qorin, slow down, tartiib soco looguma, wax loogu qoray ma jiro oo open. Ninkiina waddadan buu arkay. Everyday qof baa ku dhintay ama laba markay u yartay isku soo celceliskeeda. Bulshadii ku noolayd ee waddadaa ku noolaan jirtay oo magaalada Jigjiga 25%
Dadka dhimanaya xagee yimid? Dadka cidna ma joogtaa leedahay?
Jidkay goynayaan.
Macnaha waa dad
Gaariga hawa dad lugeynaya, speedkiina gaarigu ku socdaa. Dalkii ama 30% ahaa ama 35% ama 20 ba ahaa aan yareeye ee waddadaa nolosheeda ku noolan waa laga barakeeyey. Ama guri ku lahow ama miis dhigo oo noloshii bulshadu ay ku salaysnayd.
Macnaha ma waxaad ka wadaa ganacsi waddada hareeraheeda ka furan ma jiro?
Exactly, haa, ma jiro.
Dukaamo soo kama furan?
Waa dukaamadu waa wax yar dee, ama qofkii una kiraysan karinba. Sidiiba bulshada Africa wax ku nooshay slow business. Townka hadda Nairobi waa
Gaadiidka dadweynaha maxaa loogu diiday ee yaryarka?
Maba jiraba. Waxaa la Waxaa loo iyagun baa dee la weydiin karaa, I don't know.
Bajaajta maxaa loogu diiday? Waan ogahay, laakiin adigu intaad xuuraantay maxaa loogu diiday?
Waxaa loogu diido bilic magaalaan soo celinaya kol waan la dhowranayaa baan u malaynayaa dee, exactly. Marka waxaa taa ka sii daran, dhakhtarkii emergency-ga ahaa ambulance qofku ma helay, bajaaj baa soo qaadi. Qofkii dhaawacma, qofkii wax ku dhaca, qofkii wax noqda, gabadhii umushahay, bakhaarkii laga adeeganayay, hoteelkii la degay, kaashaha ka cabaysay, xageed u kici?
Waay, waa mahadsantahay.
Bal adugu meel uun ka Horumarkaa waddadaasaa kusoo arkay anigu.
Waa mahadsantahay. Waay, aad baa mahadsan tahay. Maxaad ku dari lahayd?
Waxaan ku dari lahaa un halkan uga sii waxaynayaa aan ka jeedinayaa dalka sidan haddii uu ku sii socdo oo tilmaantan hadda aan kaaga bixiyo innaba propaganda ku jirin ku sii socdo, dalka jabhadaa ka dhalan, kacdoon dadweynaa dhici. Dadkeennu xirfadlayaal maaha, Nuurow. Shaqadii magaalada Jigjiga ee populationku ku noolaa adigu xoogaal baad u tahay, hadday fundi noqoto, hadday faryaamo noqoto, hadday electronic noqoto, hadday xamaalis noqoto, hadday cleaning noqoto, hadday noqoto hadday timajaro noqoto, hadday noqoto kaba baalish leh, dad xirfadlayaal oo Ethiopiana ka shaqeynaya generationkii.
Dhaliisha Soomaalida iskale maamulka.
Aan dhameeyo. Male Soomaalidu xirfadba male. Kii loo samayn lahaa faryaamo mechanical loo samayn lahaa, dowladdu maalgelin lahayd, kor u soo qaadi lahaa, councilka keliya ku filaan lahaa, bulshadii meelo orientation lagu hanuuniyo, qaadka lagaga waxeeyo, AIDSka lagala dagaalamo, tilmaan lagu bixiyo, lagu baro electronic. Ilaa dadkan dad dagaal ku jira bay ahaayeen, ma jirto nothing.
Waa mahadsantahay, aad baa mahadsantahay.
Tilmaanta noocaasa markaa waxaan ka bixin lahaa, Ilaahayna ka cabsada nimanka dalka xukumo, eexda iyo qabyaaladda iyo wixiga iyo hantiboobka dadka ka daaya. Dadku waa dadkiinii, ma cabursanaan karaan intaa.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay caaqil, aad baa mahadsan tahay. Hal su'aal oo aan iloobay aan ku weydiiyey. Waxaa jiray odayaal dhaqan oo Addis Ababa joogay oo dowladda aad uga aragti duwanaa. Ma kuwaas adoo ka mid ka tirsan tahay?
Maya, waxaa dhacday, waa mahadsantahay su'aasha. Dad badan baa i weydiiye oo maalmahan media ka hadlay yaa dad badan waxay igu waaniyeen, hadda magacyadooda sheegi maaye, dee ninkii isku hay baynu nahay, bal waxaan ka soo gaabsooma nimankaasaa kuu yeedhay. Nuuro, markii daawada lai diiday, gacantan iyo wax ka dhaawacmay, lugtan iyo Waa gaarigii markay igu soo qaadayeen, dee gaarigii ma garan, gaari qabaalahoo askari wado yaan kolla derbigaa ku dhacay, kolla derbigaa ku dhacay.
Maxaa kaaga dhacay gacanta inuu?
Addis Ababaan aaday. Addis Ababa markaan aaday, Way iga warhereen odayaasha dhaqanku, maanan anugu aqoonin. Laba ninoo kamid ah ay soo wacday, taleefonkayga meel laga siiyey ma garanayo. Noo imaanu kulanna baa la yidhi. Tii mar sidaa lagu galay, caaqil sida la sameeyey, reerkiisaa loo galay kan, wallahi alcaliim inaan u tegey haba yaraatee.
Lamaadan kulmin.
Lama kulmin. Wax contact ah iyo wax haba yaraatee xidhiidh ohoo naga dhexeeya ma jiro. Aragti baan leeyahay, qof muwaadinaan ahay, ummad baan mas-uul ka ahay, wixii jiraan arkaa, waxa muuqdaan tilmaamayaa, waa garashadayda iyo aragtidayda iyo aqoontayda wey.
Aad baa Waxaas Xiriir
Marka haba yaraatee wax ama urura ama wax mucaarada oo haba yaraatee aan waan shaqo ku leeyahay.
Aad baa Aad baa mahadsan tahay.
Xaqiiqada ma ay jirto.
Waxa aad sheegtay oo dhan mas-uuliyaddeeda adaa iska leh.
Ah, 100%, aakhiriya adduunba.
Aad buu mahadsan yahay. Waxa uu ahaa Caaqil Maxamed Caaqil Cabdi oo igu warramayay magaalada Nairobi, gaar ahaan xafiiska SSTV ama stuudiyaha nagu soo booqday, islamarkaasina nooga warramayay deegaanka Soomaalida uu dhowaan uu tegey, islamarkaasina sida uu sheegay lagu xiray oo uu xabsi ku galay iyo waxyaabihii markaasi uu ku soo arkay iyo dhaliilo uu jeediyey maamulka dowlad deegaanka Soomaalida. Intaynu mar kale kulmi doono, nabadgelyo. Aad baa mahadsan tahay.
Thank you. Aad baa mahadsan. Thank you so much.